The lion here, courageous, stands up for truth and justice. And people will come at you from a thousand different angles, but when you hold tough and you got the kind of grit, The lion here, courageous, stands up for truth and justice. And people will come at you from a thousand different angles, but when you hold tough and you got the kind of grit, that's what makes a true leader and a champion. Ilkacase.
Whether you are from Galmudug or Garowe, you are from Minneapolis. Whether you are from Bosaso or Mogadishu, you are from Minneapolis. Whether you are from Hargeisa, Somaliland, Ogadenia, or Nairobi, you are from Minneapolis. In Minneapolis, we love you. In Minneapolis, we embrace unity. And in Minneapolis, this is a place where we are proud to call it home. Mahadsanid. Thank you so much.
Assalamu alaikum. Habeen wanaagsan. Magacayga waa Yacquub Fariid. Duqa magaalada Minneapolis. Kow, laba, saddex, afar, shan. Magacayga waa Yacquub Fariid. Duqa magaalada Minneapolis. Mahadsanid. Mahadsanid. For all of your incredible work, mahadsanid to the great people of Minneapolis. And I say that very intentionally, because no matter where you are from, Minneapolis should be a place where you are proud to call home. Whether you are from Bosaso or Mogadishu, whether you are from Hargeisa or Galkayo, whether you are from Garowe or Southwest,
Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, midkay ku tahay ba isku soo noqod wanaagsan. Bartaad iga daawanaysaa waa walaalkiisa Xasan. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad qab. Maalin kale iyo muuqaal kale. Bal ila daawo fadlan. Waxaa ka codsanaya in muuqaalka like garayso, naguna soo biirto. Haddii aad hore nala socotina, madax ayaad noo saaran tahay, boqortooyo. Salaan ayaan kuu saaray. Waayahay, wixii faalla ahna commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, soo fadhiiso, soo diyaargalow muuqaalkana. Bal waa kane, ila eeg, adiga yaabi doone.
City, we are united behind each other. And I know there have been so many efforts to divide. There have been efforts to divide, but here in our city, we don't respond to that. We meet despair with hope. We meet misrepresentation and lies with truth. We meet hate and rejection with love. Because in Minneapolis, we are a great city where we are all united around each other. And regardless of where you come from, whether it is Somalia or Afghanistan or Ukraine or Laos, here in Minneapolis, we are a beautiful people and we love each other. And it does not matter your background or ethnicity. It does not matter your socioeconomic status. What matters is that you are here now. And what this election shows today is that we can rise above the hate. We can rise above the division. We can move beyond this practice of the past where we try to alienate people based on where they are from or who their parents are. Here in Minneapolis, we love each other. Whether you voted for me or not, we care about you. Whether you supported me or not, we love you. And my very first moments in Minneapolis, I felt a deep brotherhood with the Somali community. Walaalayaal. I had few friends, few family that were in Minneapolis, but the Somali community was there for me during some of the hardest of times. I do not forget that. When I was 10 years old in Northern Virginia, I was out for a run and met the great Abdi Bile. And what he told me was, it does not matter how fast you go, it only matters that you go with purpose. Here in Minneapolis, we have a shared purpose. Here in Minneapolis, this is a place where my daughters and yours, where my parents and yours have a place where we collectively are proud to call home.
Yes.
This is a place where we can seek prosperity and opportunity. This is a place where we can make sure that our children have lives that we could only have imagined. The Minneapolis dream is alive and well, and it is alive and well because of each and every one of you. And so, in these next 4 years, I am optimistic. I am optimistic because we have a great people that are primed for excellence. I am optimistic because I look around this room and I see people who have spoken out and stood out during some of the most difficult of circumstances. Yes. And I literally look down this incredible row from my good friend Abshiro to Liban to Abdi Kafar to Amin to Ilkacase. To Ifra. And I could go on and on and on. Each and every one of you have done something incredible for Minneapolis.
I will not forget it. I will not forget it. And so the message here is very clear. It is one of unity. It is one of unity. Here's the thing, and this is the most important point. Whether you are from Galmudug or Garowe, you are from Minneapolis. Whether you are from Bosaso or Mogadishu, you are from Minneapolis. Whether you are from Hargeisa, Somaliland, Ogadenia, or Nairobi, you are from Minneapolis. In Minneapolis, we love you. In Minneapolis, we embrace unity. And in Minneapolis, this is a place where we are proud to call it home. Mahadsanid. Thank you so much.
Kalsoonidaada intee la eg tahay ugu dambayntii? Wareeg labaad baa la aadayaa baa la yidhi, codad baa dhiman oo la tirinayaa dadkii optionadooda labaad ama xulashadoodii labaad. Raje intee laga qabtaa in Jacob uu guulaysan karo codadka la tirinaya wareegga labaad?
Alxamdulilah, tan waa isku dhammaatay, tan waa isku dhammaatay. Hala kala hoydo, dhaawaca hala kala qaato. 25,000 ka badanaa horeynaa. Waxaan waxba ahayn oo second round sharcigaa dhigaayo maahan, mar horaa lagu kala bixi lahaa, laakiin guushaan waa ku daystay, waa soo hoyna guushaan, kacdoonkan waa keennay. Waxaynu alxamdulilah guul weyn bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay dhammaan taageerayaasheennii meel kasta ay joogaan adduunka. Baasha lagama sheekayn karo. Meel kasta aad kaga nooshahay dunida waa kaaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tahay all the likes, the loves, the shares. Waa mahadsantihiin. Guushaan wax weyn bay noo tahay, waa kacdoon, kacdoonkaana weli waa wadnaa, alxamdulilah.
Waa garta, wiil Soomaaliya lala tartamayey, waxay u muuqataa hadda codadka hordhaca in Jacob uu ka horeeyo. Dad badan waxay idinku fasirayaan inaad Soomaalinimada iyo ka soo horjeedaan. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Run ahaantii wiilkaas wiil walaalkee waaye. Halkaan ka salaamaya asaga iyo dhammaan familkiisa iyo taageerayaashiisa iyo tiimkiisaba. Cumar Fataax waa nin wanaagsan, waa nin qaali ah. Waxaas wax ka jira ma lahan. Waxaan isku hayna keliya siyaasad iyo policy kala duwan. Marka waxaas dadka waxaas wado waa dad raba inay communityga sii kala geeyaan. Marka waa waxaas wax ka jira ma lahan.
Qofka Soomaaliga waxba aan ka aqoon Jacob Frey, Axmedow, maxaad ku dooratay? Maxaad ku xulatay? Waad codaysay hadda, Soomaali badanna waxaad ku dhiirigelisay inay u codeeyaan. Muxuu Cumar kaga fiican yahay Jacob oo aad dadka Soomaalida u sheegi kartaa?
Wuxuu kaga fiican yahay ma jirto markay noqoto shakhsi ahaan. Waa laba nin oo maaragtay isbarbardhig. Jacob annaga waxaan ku taageernay waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu rabo inuu ka shaqeeyo oo amniga ugu horeeyo. Run ahaantii ma rabna magaalada inay faraha ka baxdo. Ganacsigaan ku leenahay, carruuraan ku korsannaa. Annaga marka amniga aad buu noogu weyn yahay. Taariikhdiisana mar horena hore oo u sheegay. Taariikhdiisa haddii dib loo fiiriyo, waxyaabaha uu soo qabtay oo aadaanka uu kow ka yahay oo dhallinyarada badan oo Soomaalida oo meesha ka shaqeysa booliiska waa aragtay. Jacob waa ninkii garab istaagnaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo xil u tartamo, Cabdi Warsame. Halkaan ka salaamaya asagana. Marka waa dareemi kartaa ninkan inta waa nin oo maaragtay communitygana ka dhex muuqday.
Laakiin waa qabyaalad badan iyo dad laga yaabo inaysan Maraykanba joogin ama codaynayn baa faragelin ku yeeshay. Waxaa la leeyahay idinkaana abaabulay oo arrintaas ka shaqaynaya. Maxaad ku difaacaysaa?
Run ahaantii horta tiimkan inaa fiirisid waayo. Tiimkeenna wuxuu ahaa dad isku dhex jiro oo Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo meesha ka jiro tiimkeenna hal qof oo annaga naga mid ah oo intuu meel soo istaagay qabyaalad ka hadlaya ma jiro. Hal qof oo dad tiimka kale ee dhibaato u geystana ma jiro. Waxaan annaga core valuegeena dhanba wuxuu ahaaba inaan positive campaign wadno. Dabcan dad badan wax way sheegeen, beenna maahan, laakiin waxaas waxaa keenaya waqtiga aan ku jirno oo ay tahay digital age, social media adduunka dhan is haysto. Qof kasta qolkiisuu ku jiraa, wuu iska nafisaya. Dadkaas annaga ma control garayn karno, laakiin annaga mar kasta waxaan ka shaqaynaynay ama aan tiimkeenna iyo dadka annaga noo codaynaya iyo taageerayaasheennaba aan u sheegaynay inaysan waxaan ahayn qabyaalad, inay tahay wax kala aragti duwanaansho, kala fikir inaan kala nahay. Mana jiro haddaa meel kasta aad gashid qof tiimkeenna ka tirsan oo campaignkan ku jiray, ama volunteer ha ahaado ama staff ha ahaado.
Oo ka hadlay wax qabyaalada intuu meel soo istaagay, xaaraan bay ka tahay, waxaas lagama yaabo.
Kalsoonidaada intee la eg tahay? Ugu dambayntii, wareeg labaad baa la aadayaa baa la yidhi, codad baa dhiman oo la tirinayaa, dadkii optionadooda labaad ama xulashadoodii labaad. Rajo intee laga qabtaa in Jacob uu guulaysan karo codadka la tirinaya wareegga labaad?
Alxamdulilah, tan waa isku dhammaatay, tan waa isku dhammaatay. Hala kala hoydo, dhaawaca hala kala qaato. 25,000 ka badanaa horraynaa. Waxaan waxba ahayn oo second round sharcigaa dhigaayo maahan, mar horaa lagu kala bixi lahaa, laakiin guushaan waa ku daystay, waa soo hoyna guushaan, kacdoonkan waa keennay. Taageerayaasha Jacob ama Yacquub saa u taqaanid, ama taageerayaashayda ama taageerayaasha campaignka, kaliya laab aad baan idinkaga mahad celinaynaa meel kastaa joogtaan dunida daalaheeda. Marka waa ku mahadsan tihiin, adigana aad u mahadsan.
Waxaa news waa dhaafeen. Donald Trump worst nightmare ay ku sheegeen idaacadaha. Zohran Mamdani, ninkaas aa u jeediin, wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo muslin ah oo loo magacaabo maayarka New York City, New York. Donald Trumpna wuxuu dhahay ninkaas waa in la tarxiilaa, waddanka sharci darra ku joogaa, waa gurbinahu dhahay, waa xirahu dhahay, madaxweyne iska dhaafay. Donald Trumpna mid musline oo loo magacaabay London oo kabaha la dul fuuri maalin hore. Donald Trump gurigee ku dumo maaha, worst nightmare waa gurigee ku gubtay waaye. Ninkii Donald Trump ay gurigaa ku gubtay. Ninkaas idaacadahu ka caayey, wuxuu yidhi waxaan qashin waayu yidhi, doorasho iska dhaafo. Ninkan wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo muslina oo loo magacaabay maayarka New York. Meeshaasay shactira taallaa. Idaacadaha Maraykanka dhan Minneapolis wax sheegayaba ma leh. Halka Soomaalida ceelasha biyaha kii joogay doorashada maxaa la yidhi oo dhooy, Dhuusamareeb kii joogay doorashada Maraykanka maxaa la yidhi? War maxaa kaa gala adiga? Mid xerada waxaa joogo Kenya gadaasheeda joogo, Masaayda mid la joogo, doorashada Maraykanka maxaa la yidhi? War dabadaada dado, dabadaada dado. Marka newska aa idiin wada yaan idinka dhex gelin. News gurbiya ii soo qor. Donald Trump idaacadihii wuxuu iskaga soo qoraa xaar, wuxuu ku soo qoraa ninkan wuxuu yidhi waa ninkii ugu horreeyey oo maayarka New York ah oo yidhi ani Israa'iil ma booqanayo, kuwaa inta degan New York degan aan guryahooda ugu tagtagaa. Waa ninka aynan one billionaire oonan caawin waayo. Magaalada New Yorkna waa lacagta ugu badan Maraykanka iyo macal adduunka meesha taallo. Mar walba idiin sheegay, Wall Street meel ku qoro. Waxaan cashir waaye, mogtahay, cashir waaye, muhiim waaye. Haa, imtixaankaan kusoo diri karaa. Wall Street meel yidhaaha ku taallo, ganacsiyada adduunka meesha ay yaallaan waaye. Waa lacagta, waa bangiyada adduunka ugu qaanisan meesha ay ku yaallaan waa New York waaye meesha laga hadlooyo. Ninkaas muslimka ah loo magacaabay Zohran Mamdani la yidhaaho. Donald Trump iyo istaahil iyo waa ka wareegay focuskii, xagga u wareegay. Donald Trump is first nightmare. Ninkii ugu necbaay Donald Trump in Maraykanka la magacaabo caawa gurigee ku dumay waaye. Maalin hore wuxuu ku soo qoraya meelaha ninkaan yaan la dooranin, ninkii Yuhuudoo ninkaas doorto Yuhuudda yayna dooranin, ninkii Yuhuudoo ninkaas doorto traitor waaye. Traitor maxaa la mataqaanaa? Traitor waa dabadhilif waaye. Traitor waa muxuu ahay calooshiis u shaqaysta waa traitor. Traitor aa la yidhaahaa. Waa ereyada iga soo faqfaqanaya bare barahee dayuus baraha erayaa laga bartaa walaalow. Newskaa news kulul waaye. Donald Trumpna beriyaa la arki doonaa. Ninkii ugu horreeyey oo muslina oo loo magacaabo New York, ninkii ugu horreeyey oo yidhaaho muxuu ahay aniga Israa'iil ma booqanayo haddii la magacaabo, waana ka dhabay doon yahay. Ninkii ugu horreeyey oo asigoona bilyaneerada Maraykanka iyo New York degan aynan caawinin ama fangaraynin doortay. Yaa doortay? Dadka masaakiinta iyo dadka madowgaa iyo dadka ghetto, ghettoda la yidhaha iyo ghetto, ghetto mataqaanaa waa qashim qashimaayda iyo joqoraayda waa aad doorteen. Shactiro New York ay taallaa. Waxa Minneapolis nagu aghaaya waa qabyaalad uun maahane. Ta Minneapolisna waa ka hadli doonaa fiidowgan, fiidowga ku xigo la soco. Arrintii Facebookaa u wareejiyey, Facebook waa ka sii wareejiyey, YouTube aa u soo wareejiyey. Gaal gurbiye YouTube la yidhi anaa leh. Halacal hadduu kaa soo horbaxo waxba ha u taabanin, ka soco. Wax u taabanaa ma waynayiin. Waa idin salaami.